Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe markan kursigiisa waa xajisan la'yahay. Tan iyo markii uu magacaabay xubnaha golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa soo baxaysa in cadaadis weyn uga imaanayaan beelo qaarkood. Maxaa wakhtigan markaasi soo kordhay? Istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu maxay wakhtigan markaasi ka yidhaahdeen qorshayaasha adag ee wakhti xaadirkan la dejiyey? Maxaa wakhtigan garab siyaasadeedka uu helay Lafta Gareen lagu tilmaami karaa? Dad badan miyay aaminsan yihiin in Aadan Madoobe uu haysan karo kursiga hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan loo doortay? Maxay tahay cadaadiska wakhtigan beelaha Koonfur Galbeed dega ee Aadan Madoobe ay saareen tan iyo markii uu isagu ku dhawaaqay golaha wasiirada oo ilaa iyo 50 iyo dhowr xubnood markaasi ka kooban isku jirkooda? Lafta Gareen arrintan miyay u suuragelin kartaa in mar kale uu ka taliyo Baydhabo? Shirarka beelaha ay markaasi ku qaban doonaan Baydhabo duleedkeeda maxaa lagu tilmaami karaa? Aadan Madoobe wakhti xaadirkan miyuu isku filan yahay? Golaha wasiirada ee markaasi la magacaabay sidee ayay markaasi u kala heleen beelaha? Waa maxay waxyaabaha ay saluuga ka muujinayaan beelaha qaarkood? Sida markaasi loo xulay cidda Aadan Madoobe markaasi la qortay, sir weyn ayaa wakhtigan markaasi ka soo baxday. Muuqaalka marka kugu horeyso like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeen iyo qiimaha iyo qadarinta mudan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wixiisu waxa ay xilligan markaa taagan yihiin ilaahow i baxso. Ninkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen siyaasadiisii dib ayay markaasi u soo noolaatay. Duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan markaasi ka bilowday, dadka Soomaaliyeed maxay ku faalleeyeen? Qorsho intee in leeg ayaa wakhtigan markaasi la dejiyey? Waxyaabaha markaasi dhaqdhaqaaq ahaan soconaya dhinacyadu maxay ku tilmaameen? Aadan Madoobe arrintan ma tahay mid markaasi u soo dadejin karta in kursiga uu si fudud ku dhaafo ee Koonfur Galbeed? Wadatashiyada uu markaasi ugu yeeray beelaha qaarkood ee suluuga qaba, jawaabta ay bixiyeenna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inoo like garay, kusoo biir baraheenna kala duwan sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikTokgaba. Waayahay, golihii wasiirada markii la magacaabay, ninkii Lafta Gareen wuxuu helay taageero siyaasadeed. Beelo badan oo hore isagu nidaamkiisa uga soo horjeeday iyo siyaasiyiin badan ayaa garab siyaasadeedkiisii ku biiray. Beesha Laysaan Hariin oo isagu uu markaa ka dhashay, Luwaay iyaduna markaasi waxay ku biirtay loolanka adag ee markaa Aadan Madoobe looga soo horjeedo. Beesha Biimaal iyaduna waa aad bay uga soo horjeedaa Aadan Madoobe iyo wixii uu markaasi walaaqday. Xubnaha kale, beesha degta gobolka Shabeellaha Hoose iyaguna ee guddoonka haysata, beesha Garre, suluug weyn ayay wakhtigan markaasi muujinaysaa. Xaaladan iyo halka ay markaasi ku dambayn doonto, fursadaha Cabdicasiis Lafta Gareen uu markaa ka dhex arki karo dhinacyada iyo weliba qorshayaasha adag, waxyaabaha markaasi dhinacyadu ay biirin karaan, iyaduna waxaa la bixinayaa xog kale oo aad u culus. Istaraatiijiyadda biyodhaceedu, qorshayaasha waaweyn, sida ay wakhtigan markaasi wax ku socdaan, waxay noqotay in dad badan ay tuhmaan qorshayaasha iyo sida markaasi loo maarayn karo inay kusoo gabagaboobi karto Aadan Madoobe in kursiga si fudud markaasi lagu dhaafiyo. Maxaa yeelay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe culays weyn ayaa dhinaca duleydka Baydhabo markaa ka saaran. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen dhibco siyaasadeed uu waqti xaadirkan markaasi haysto. Waxaa la tuhmayaa in qorshayaal waaweyn Durbaba dhinacyadu ay markaasi kala diyaariyaan istaraatiijiyad ahaan sida ay dhinacyadu markaasi loolankoodu noqon karo iyo qorshayaasha wakhtigan markaasi lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo fursad siin kara ninkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dibadjoogga ka ah Baydhabo, welina sheeganaya in uu yahay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa. Golahan wasiiradan rabaa marka inaan kuu gudagalo iyo haddii ay sax tahay aragtida ay markaasi muujinayaan beelaha qaarkood ee iyagu markaasi gadoodka qaba. Maxaa yeelay, sida markaasi loo qaybiyey waa arrin markaa dad badan ay tilmaameen in ay ka hor imaanayso xeerarka iyo weliba qawaaniinta markaasi u degsan tan federaalka iyo weliba midda dowlad goboleedkaba. Kow, waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka amniga. Waxaa loo magacaabay Isaaq Maxamed Koosaar, beesha Lubay ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga Maxamed Cusmaan Oore, Dabare ayuu kasoo jeedaa. Dabaraha horey kursigooda waxaa hayay nin lagu magacaabo Cabdixakiin Xaaji Maxamed Fiqi oo wasiir difaac soo noqday xilligii teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka qorsheyntuu ahaa. Iyo wasaaradda wakhtigan beeshiisa loo magacaabay saluug weyn ayay markaasi muujinaysaa, waxayna ku qasbi doontaa in Aadan Madoobe mar kale uu wajaho beelihii Lafta Gareen ka tuuray kursiga, inay Aadan Madoobena markaasi ka tuuri doonaan. Weliba waa nooga fudud yahay inay markaa leeyihiin. Wasiirka qorsheynta iyo weliba maalgashiga waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Cumar Baasto, beesha Biimaal ayuu kasoo jeedaa. Weliba way ku qanci laayihiin, arrimaha gudaha, maaliyadda ayay aada u raadinayeen, ballanqaadkii loo sameeyey ahaa. Wasiirka maaliyadda Injineer Xuseen Xaaji wuxuu kasoo jeedaa beesha Laysaan. Sidaasoo tahay, iyagoo maaliyadda haysta suluug ayay muujinayaan. Wasiirka boostada iyo weliba isgaarsiinta Fahad Maxamed Xuseen, beesha Murusade ee Hawiye ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka warfaafinta Nuur Sidow Baba, Begedi ayuu kasoo jeedaa, Shabeellaha Hoose ayuu degaa, gaar ahaan dhinaca degmada Afgooye. Ninkan wasiir dekada ayuu kasoo noqday Koonfur Galbeed, sidoo kale wuxuu kasoo noqday wasiirka arrimaha diinta iyo islaamka xilligii Lafta Gareen ayuu labadaas wasaaradood soo qabtayba. Horeyna wuxuu u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo weliba cayaaraha Mawliid Xasan Xuseen Imid, Boqol Hore ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka haweenka Marwe Sahro Geledi. Wasiirka waxbarashada Maxamed Cusmaan Jidow, Jiiddo ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka caafimaadka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha wakiilada Koonfur Galbeed ayuu ahaa. Ninkan xilka guddoomiyaha baarlamaankuu raadinayay waa waayey ee waqti xaadirkan Aadan Madoobe hogaamiyaha laga dhigay, laakiin wasaaradda caafimaadka la siiyey. Beesha Tunni ayuu kasoo jeedaa ee Shabeellaha Hoose degtay iyo weliba dhinaca Baraawe. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Ibraahim Saate, Hariin ayuu kasoo jeedaa, Lafta Gareen ayuu ku qoonda yahay, laakiin sidaasooy tahay beeshiisu suluug xoogan ayay markaa muujinaysaa. Xilligii Lafta Gareen oo beesha Hariin ahaa, Aadan Madoobe beeshiisu xubno sarsare ayay hayeen. Marka aargoosi siyaasadeed in lagu sameeyey ayay aaminsan yihiin. Wasiirka shaqada iyo weliba shaqaalaha Cabdulqaadir Cabdulaahi Farey, Geeladle ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka ganacsiga Ibraahim Cabdi Tifow, Elai ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta arrimaha islaamka Aadan Macalin wuxuu markaasi kasoo jeedaa Macalin Weyne. Wasiirka gaadiidka Iimaan Cali wuxuu markaasi kasoo jeedaa Jilible. Wasiirka tamarta iyo weliba biyaha Maxamed Idriis Xasan Ganey, Yantaar ayuu kasoo jeedaa. Wuxuu ku qoonda yahay ninkan Xasan Maxamed Xuseen Elai ayaa booskaasi geystay. Kursiga xildhibaan ee uu Xasan Elai ku fadhiyana horey isaga ayaa ugu fadhin jiray. Waxaa markaasi laga soo doortaa kursigaas dhinaca Kismaayo, Jubbaland. Maxamed Xasan Idriis Ganey kursigaas sanadkii 2022 ee xildhibaanka waa uu waayey.
Wuxuu u tanaasulay ninkan xigtada ay yihiin Xasan Eelay, xilligaas oo heshiis dhex maray Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo wakhtigaasi xukunka joogay, Kismaayona u tagay markii ugu horreysay sidii uu kursigaas u heli lahaa Xasan Eelay. Ugu dambeyn laakiin dhabarka ka toogtay, kuna soo gabagabowday rajadii la lahaa in guud ahaan dhinacyadu markaasi siyaasaddu ay ku kala tagaan. Xasan Eelay gurigiisii la weeraray, ugu dambeyn isaguna ku qasabtay in Lafta Gareen uu meesha ka cayriyo. Marka ninkan Yantaar ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka beeraha iyo waraabka Xasan Cabdi Jiroon ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka cadaaladda Cabdiraxiin wuxuu markaasi kasoo jeedaa Garre. Wasiirka batroolka Maxamed Isaaq Ibrahim Mr Bay loo yaqaano Ashraaf ayuu markaa kasoo jeedaa. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Cabdinaasir Cabdi Aruush, beesha Habargidir ayuu markaasi kasoo jeedaa. Ninkan saddex madaxweyne ayaa markaasi Koonfur Galbeed isaga dambeysay wasiir ayuu u ahaa, waana nin aqoon leh, degan, akhyaar ah. Dadku ay markaasi ku tilmaamaan reerka uu isagu markaa kasoo jeedo reer lagu yaqiino in ay dadku caawiyaan. Marka ninkaas isaguna kursigiisii waa xijistay, isaga iyo Nuur Siidow Baaba. Hase yeeshee wasiirka xanaanada iyo xoolaha Sandheere Maxamed Iftiin wuxuu markaasi kasoo jeedaa beesha Hubayr. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Nuunow beesha Ajuraan ayuu kasoo jeedaa. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Yuusuf Cabdinuur Biimaal ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka dastuurka Cabdifataax Maxamed Abrone Wacdaan ayuu markaasi kasoo jeedaa. Wasiirka howlaha guud iyo weliba ninka lagu magacaabo Daweeye Cabdulaahi Carte wuxuu markaasi kasoo jeedaa beesha Ogaadeen ee degta gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka Aato iyo weliba Yeed. Halkaasna wasiiradu waxa ay markaa ku noqdeen 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen, ilaa iyo toddoba sideed wasiiru dowlana waa la tilmaamaa in uu Aadan Madoobe markaasi magacaabay. Taa marka waxay sababtay in beelo badan ay gadood sameeyaan duleedkii Baydhabo. Ninkii Lafta Garan ciidan ka amar qaatana ay xilligan markaa halkaa ku sugan yihiin, ay iyagu markaa ku biirayaan beelo badan. Marka Aadan xaalkiisu markaa waa loo yaabaa. Dad badan waxa ay markaasi aaminsan yihiin in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe sii joogistiisa Koonfur Galbeed qalqal weyn waqti xaadirkan markaasi uu ku yimid. Waxaase la eegi doonaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan midda markaasi Koonfur Galbeed, habka markaa loo wajaho. Lafta Gareen qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan uu markaasi diyaariyey iyaduna waxaa laga muujinayaa walaaci ugu xooganaa. Waxaase la ogeyn qorshahan iyo weliba hirgelintiisa dhinacyadu sida ay wakhtigan markaasi uga qayb qaadan karaan. Waxaase la ogeyn dhinacyada Lafta Gareen fursadda ay arrintan markaasi ka dhex arkeen sida ay markaasi ku suurogeli karto. Xasan bannaanka ayuu ka taagan yahay wakhtigan. Aadan Madoobe meesha waxaa laga doonayaa, laguna dardaarmiyey, in uu ilaashado kursigiisa oo uu ciidamo markaasi samaysto, isdifaaco, dadka deegaankana uu markaasi abaabulo sidii Lafta Gareen mar kale siyaasadiisa aysan usoo noolaanin. Hase yeeshee muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna markaasi meel fog u gaarsiisaan. Annagu mar kastaba waxaa inaga go'an xog walba oo guud ahaanba Soomaaliya iyo weliba caalamka ka jirta inaynu halkan idinkula wadaagno. Laakiinse waxaan idinka rabnaa inaad nagu dhiirigelisaan, muuqaaladeenna like garaysaan, share garaysaan, Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan qaybta YouTube-ka, sidoo kale baraheena kala duwan sida TikToka, Facebooka iyaduna aad markaasi search garaysaan oo aad kusoo biirtaan, si aad halkan haddii ay ku dhaafto halka kale aad markaasi uga heli karto. Laakiinse muuqaalka waa inaad markaasi like badan aad markaa saartaan. Haddaba aragtidaada ayaan doonayaa, daawade. Aadan Madoobe sanadka ugu horeeya kursigaas haddii uu xijisto, maxaa dhalan karaa? Lafta Gareen haddii uu mar kale helo fursad, muxuu samayn karaa? Xasan Sheekh Maxamuud haddii Aadan Madoobe meesha lagala wareego, niyad jab intee in leeg ayay markaasi ku tahay? Qorshe doorasho oo midaysan waqti xaadirkan Dalka oo idil miyay markaa ka dhici kartaa? Golahan wasiirada ma yihiin kuwo markaas kacdoon guulaysta Aadan Madoobe xukunka markaa lagaga turo? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaagtan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.